Dhaqan xumo ayaan la imaani, bulshadiina inaan qabadsiiyo oo aan ka iibiyo ay iga dayata ayaan rabaa. Cidna kama aqbalayo, cid laga aqbalayo ma jirto. Waxaa maanta baraha bulshada ka socdo wax la aqbalayo maha. Cali waagu wuxuu ugu baryaa guri yar oo ciriiriya uu degan yahay, meel yaroo bannaan buu ku wareegsadaa, marna wuu fadhiistaa, marna biyuu isku shubaa, marna cimaamadda u afka gashtaa. Xanuun baa haya. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaa ina abuuray diin shaamil ah oo maxfuud ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Allaha naga dhigay bulsho ku hoolan wixii loo abuuray ee bacda almowt ka fikiraya. Allaha ayaanu mahad celinaynaa. Bulshada waxaa ugu qiimo badan dadka ka fikiraya, walwalkooduna uu yahay awood iyo aqoon iyo iimaan iskugu geeyey inay ka fikiraan waxa ka dambeeya bacda almowt. Dadka ayaa dadka ugu qaalisan. Haddala doonaya Allahu rabbulcaalamiin inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo. Jannaduna waa qaali. Jannadana waxaa lagu galaa shaqooyin waxna ay ka dhacaan lisaanka, waxna ay ka yimaadaan qalbiga, waxna laga sameeyo xibnaha. Camalu lqalbi iyo camalu lisaan iyo camalu ljawaarix. Intaa addoonku markuu ilaaliyo oo Allahu rabbulcaalamiin hor istaagiisa uu ka fikiro, oo naftiisa oo wax taro, oo ubadkiisa oo wax taro, oo ummadda oo wax taro, waxaan u rajaynaynaa sida Qur-aanka ay sugay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu adduunyadana nolosha midda ugu wanaagsan uu ku noolaa doono. Allahu rabbulcaalamiin wax kasta oo bani aadamka dhiba ay ugu horeeyaan bushiga iyo baahidana Ilaahay uu garmarinayo. Jannadu waa qaali. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Midkiin shaamuug meel yar ou dhigto oo boos ah oo boosaska jannada ka mida oo jannada uu ka helo ayaa waxay ka qaalisan tahay adduunyada iyo wixii ku jiro. Allahna siiyo. Maanta waa maalinkii aan u qoondaynay walaal naga mid ah, waayeel waayeelada Soomaaliyeed ka mid ah oo la nool cudurka kansarka oo la yidhaahdo Cali Calasow Afrax, oo 60 jir ah, nin danyar ah, xanuunsan. Ijaarka waxaa ka bixiya iyo biyaha iyo korontada Sheekh Shantaay iyo dad ku xiran oo Ilaahay jecel. Muqdisho wuxuu ka degan yahay meelaha ugu qabowga badan, xilligii xagaygaa lagu jiraa, Kaysaney ayuu u dhow yahay. Halka waa la garanaya, waa danyar. Allahu rabbulcaalamiin asagaa addoommada itixaama. Adduunyadaanana waxay iska tahaba daarul ibtilaa, waa meel la isku ibtixaamo, iyadoo dhanaba imtixaam ka samaysan. Cali lix qofood buu mas-uul ka yahay. Waxay cuni lahaayeen, cabidoodii, hooygoodii, asagaa mas-uul ka ah. Cali waxaan aaminsanahay guud ahaan bulshada Allahu rabbulcaalamiin jecel inay ka aamusan tahay. Cali markaan soo koobno, 24 maalmood oo maanta ka bilaabanaysaa u harsan. Lacagta loo haayana waa $3,029. Lacagta laga rabana waa 35,000 oo dollar. Gaar ahaan bulshada Sheekh Shantaay ku xiran, hadday tahay YouTube channelka iyo pageka Facebooka.
Waxaan soo bandhignay Cali maqdacyada iyo kilibyada iyo fiidiyow kasta oo Cali baahidiisa quseeyo inuu ka dubnaado waxyaabaha kale. Shalay maqdac baan duubnay, dad addoommada Ilaahay ka mida oo baraha bulshada ku wada la yaabi mayno addoonku inuu dembi ka dhaco oo waaba noola abuuray, laakiin waxaan ka digaynaa waxa weeyaan inta diinta Ilaahay inay ilaashata rabta ay fahmayso, cid kale ima fahmayso. Dhaqan xumo ayaan la imaani, bulshadiina inaan qabadsiiyo oo aan ka iibiyo ay iga dayata ayaan rabaa, cidna kama aqbalayo, cid laga aqbalayo ma jirto. Qofku muxuu dembi u galay ma dhahayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday oo haddii la kuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si deg dega in lagu gurmada. 2 bilood oo kalena waa lagu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, taas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac 8 saac markii la gaaro jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saaday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si degdeg lagu gurmado.
Waayo Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi: Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum wa jaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha tacaala fayagfiru lahum. Low lam tudnibuu, haddaad ahaa laheedeen kuwa aaba dimbaabin ee wax akhdaa aan la imaanin, Allah uuni tirtiri lahaay. Markaasuu Alla wuxuu la imaan lahaay kuwa bashara, bashar ah, markaana xumaantu ay ka dhacdo. Markay xumaanta ay ka dhacdanay qoobgiriir iyo walwal iyo walbahaar iyo ciil la yimaada, ay noloshu ciriiri ku noqoto dembiga ay ku dhaceen dartii, dabadeedna Ilaahay istikfaar weydiista, Ilaahayna uu ka toobad, Allana uu dembi dhaafo. Laakiin waxaa maanta baraha bulshada ka socdo wax la aqbalayo maha. Waxaan rajaynayaa laygu wuxuu gaaray 6000, 100,000 uu kusii dhow yahay. Laakiin maalinkii baahida Cali aan ka hadlayno, maxaa diidaya Cali maqdaca in loo faafiyo siduu ummad dhan oo muslima oo hooyooyin Soomaaliyeeda oo ganacsato Soomaaliyeeda oo muxsiniin ah, siyaasiyiinta kuwa qaarka ah oo naadirka ah oo ummadda caawiyo siduu u gaaro, maxaa Cali loo caawi laayahay? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cali aad buu u xanuunsan yahay. Adigaa muslimkaa ee Allahu rabbulcaalamiin jecel, ee juuska Qur-aanka akhriya, ee sadaqada bixiya, ee cumraysta, ee xajka aada, ee xoolaha aada haysato iyo shirkadaada inuu Ilaahay kuu barakeeyo doonaya ayaan rabaa inaan kula hadlo. Cali mu hurdo, waa ku celinaya. Cali waagu wuxuu ugu baryaa guri yar oo ciriiriya uu degan yahay, meel yaroo bannaan buu ku wareegsadaa, marna wuu fadhiistaa, marna biyuu isku shubaa, marna cimaamaddu afka gashtaa. Xanuun baa haaya, ma hurdo. Waagaa uu baryay. Wuxuu ii sheegay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka, 3 saac ilaa iyo 5 saac ayaa xoogaa yaroo hurdaha uu helaa, kabacdina ma hurdyaba. Xilligan wixii ka dambeeyana xanuunkaya qabanaya. Waxaan ogahay dad aan loo gurman oo gogo-ay oo si xun u dhintay. Dadne Allahu rabbulcaalamiin baa addoomo iyo dad ducaada u bixiyey, markaasaa Ilaahay badbaadiyey.
Waxaan anigu jeclahay Cali Allahu rabbulcaalamiin inuu badbaadiyo, Ilaahayna uu sabab nooga dhigo. Turkiga maamo Soomaaliyeed oo la maamo Khatra Xuseen baa la hadlay. North America nin la dhahayo Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Iidow baa la hadlay oo aan idhi Cali albaabadaha loo qaraaco, waxbaan sugaynaa. Nin la dhahayo Cali Cabdi Subeer waa la hadlay oo dadka Sheekh Shantaay ku xirana. Waxaan kusoo gabagabaynay, Cali 24 maalmood buu haystaa, xaalkiisuna waa liitaa. Cali cid caawinayso waa inay akoonka Salaam Bank waxay aada awoodo, $1, $5, $20, $100, $200, $5,000, 10,000, akoonka ugu shub waxaad awoodo. Dad baa isqariya, ayakoo isqarinayay 20,000, 10,000 bixiyaan. Markaasay qoraal waxay soo qoraan ay leeyihiin anoo la duceeyo masaajidda markii la dhisaayo, tabarucaadka markii la aruurinayo, Cali ha la caawiyo. Bishii sakadaa lagu jiraa, dad badan baa igu xiran oo Ilaahay wax siiyey oo aan isgaranayno oo aan salaada subax iyo cishaha aan is aragnaa. Cali ha la caawiyo. Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi, saxaabada waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla, camal la sameeyo oo addoon muslima uu la yimaado ama muslimada oo Allahu rabbulcaalamiin xaggiisa aada looga jecel yaha la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabo, dhegeyso, wuxuu yidhi: suruurun yudkhiluhu calaa muslimin, farxad gelin ruux muslima in aada farxad geliso, ow yakshifu canhu kurbatan, inaad ka feydo kurba hayso. Waa maxbuus, xoriyaddiisii uu leeyahay, xabsiga deyn buu u galay, inaad deynkii ka bixiso. Ow yaqdii canhu daynan, deyn baa lagu lahaay, inaad deynkii ka guddo oo aad tidhaahdi laguguma laha, anigaa kaa reebay. Ow tadrudu canhu juucan, baahi inaad ka raacdayso. Saddexdaa camal Allahu rabbulcaalamiin addoonkii la yimaada iyo addoontii la timaado acmaasha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Waa acmaal qaali. Ow tadrudu canhu juucan, baahi. Maanta waddanka abaara ka jirta. Marka waxaan codsani oo si naxariis lagu codsanayaa dadka igu xiran, kumanaan Cali ayaan caawi karnaa, Cali hala caawiyo. Caawa keliyaan Cali caawi karnaa. 35,000 oo qofood oo min $1 aa Cali ku filan. War Cali hala caawiyo. Cali akoonkaa Salaam Bank lacagta ha loogu shubo, ha loo gurmado. Reer Boosaaso, reer Garoowe, reer Gaalkacyo, reer Beled Xaawo, reer Kismaayo, war Cali hala soo caawiyo, Cali ha loo istaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si deg dega in laygu gurmada. 2 bilood oo kalena waa laygu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay, habeenkama jiifto, fadhiyaan waagi iigu barya, saas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac markii la gaaro jiifkaygu halis, xanuunku igu soo saaday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si degdeg laygu gurmado, laysoo caawiyo.